Hoggaanka TPLF ayaa beesha caalamka ugu baaqay, isla markaana ka codsaday inay ka caawiso sidii xal siyaasadeed looga gaari lahaa dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya. Xoogaga Tigreega ayaa lagu soo waramayaa inay dibugurasho sameeyeen, isla markaana ku laabteen gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya. Tallaabadaasi oo ah mid u gogol xadhaysa xabad joojin iyo in la furo wadaxaajood nabadeed. Afhayeenka u hadlay TPLF ayaa sheegay in kooxdu ay dib uga baxday gobolada dariska la'a ee Amxaarada iyo Canfarta. Afhayeenka TPLF ayaa bayaan uu soo saaray ku xaqiijiyey ka bixitaanka TPLF ee labada gobol ee dariska la'a. Ha yeeshee, waxa uu intaasi ku daray inay fallaagadu ay sii wadi doonto inay dhulkooda ka difaacaan halis kasta. Waxaan dhammaystirnay hawsha aan xoogageenna uga saarnay gobollada Amxaarada iyo Canfarta. Sidaasi awgeed, waxaan aaminsannahay in mar haddii aan sidaasi samaynay, inaannu meesha ka saarnay marmarsiiyo walba oo ay beesha caalamka uga cagajiidayso inay ka dhaadhiciso Abiy Axmed iyo xulafadiisa gobolka joojinta ololaha suuqa ee ka dhanka TPLF, ayaa uu yidhi afhayeenka u hadlay TPLF. Hogaamiyaha guud ee kooxda ayaa isaguna warqad uu u qoray Qaramada Midoobay, taasoo uga codsanayo inay nabad ka abuurto waqooyiga Itoobiya. Qayladhaantan ayaa u muuqata mid ka turjumaysa in hadda xoogaga fallaagada ee Tigreega ay gacanta ka taageen dagaalka. Ha yeeshee, waxay su'aali ka taagan tahay in dowladda federaalka ee Itoobiya ay aqbali doonto nabadaasi, maadaama ay muddooyinka u dambeeyey guulo waaweyn ka soo hoysay dagaalka socda wax ka badan hal sano. Maalmihii u dambeeyey, ciidamada uu hogaaminayay Abiy Axmed ayaa guulo ka sheeganayay dagaalkaasi, kuwaas oo sheegay inay qabsadeen magaalooyin dhowr ah oo hore ugu jiray gacanta TPLF. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.